Dowlad deegaanka Soomaalida waxay dadaalkeeda ku bixinaysaa daboolidda baahida biyaha ee deegaanka, markaana waa tuulooyinka Awbare oo ceel riig yeelanaysa. Mas'uuliyiinta xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka degmada Awbare ee gobolka Faafan ayaa shalay si rasmi ah u dhagax dhigay ceel riig oo laga hirgeliyay tuulada Gacaan ee degmada Awbare. Sida ay sheegtay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, ceelkan oo lagu qiyaasay inuu ku kacayo 18 milyan oo bir, qiyaastii $324, ayaa ah mid si gaar ah loogu talagalay in looga jawaabo baahida biyaha bulshada deegaankaas. Munaasabadda dhagax dhigga ceelkan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda xafiiska biyaha, maamulka degmada Awbare iyo xubno ka tirsan xildhibaanada heer deegaan. Waxaa si gaar ah loo sheegay in ceelkan uu ka dhigan yahay tallaabo muhiim ah lagu horumarinayo helitaanka biyo nadiif ah ee deegaanka. Wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Awbare Mustafa Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ceelkani uu yahay mid muhiim u ah bulshada deegaanka, si weyn uga faa'iideysan doonaan. Wasiir Xasan Maxamed ayaa tilmaamay in ceelka noocan ah uu yahay kii ugu horreeyay degmada Awbare qodato, taasoo muujinaysa horumarka ka socda gobolka. Guddoomiyaha degmada Awbare Mustafa Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda ceelkan, isagoo sheegay in bulshada degmada ay ku faraxsan yihiin in ay helaan ceel biyo nadiif ah oo baahida biyaha deegaanka si wanaagsan uga jawaabaya. Hirgelinta ceelka riigga ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu xalinayo arrimaha biyaha ee deegaanka, taasoo kor u qaadaysa nolosha dadka ku nool tuulada Gacaan iyo guud ahaan degmada Awbare.